Radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Anas bnu Maalik, qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: unsur akhaaka, walaalkaa u gargaar, walaalkaaga muslimkaa u gargaar, daaliman xaalu yahay asagoo gardaran, ow madluuman asagoo laga gardaran yahay, labada xaalaba u gargaar. Unsur akhaaka daaliman ow madluuman, walaalkaaga muslimkaa u gargaar marka uu daalimka yahay ee wax dulminayo iyo marka uu madluumka yahay ee la dulmiye laga gardaran yahay. Fa qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisiiow, ansurhu, waan u gargaarayaa, idaa kaana madluuman, haddii laga gardaran yahay waaban u gargaarayaayo, bidafci dulmi, dulmigii baan ka reebayaa oo waan garab istaagayaa. Ara'ayta, bal iiga warran buu yidhi, ii sheeg, in kaana daaliman, hadduu asagii daalim yahay wax dulminayo uu gardaran yahay, kayfa ansuruhu, seen ugu gargaaraya? Ma gardarradii iyo dulmigii baan ku garab istaagayaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu: taxjuzhu, waad ka reebaysaa, waayahay, aw tamnachu, waad ka mancinaysaa, min adulmi, dulmigii baad ka mancinaysaa. Marka uu daalimka yahay uu gardaran yahay, gacanta qabo oo dulmiga ka reeb oo ka celi. Fa ina daalika, kaas mancigaas iyo dulmiga aad ka reebtay baa nasruhu, gargaarkiisi ah, taasaa gargaarkiisa. Marka xaqiiq ahaan qofka yacni markii laga gardaran yahay haddii loo gargaarana hadda waaba gargaar, laakiin isagoo gardaran gardarrada haddaad ka celiso, taasaa weliba gargaarka aada usii weyna, maxaa yeele qofka walaalkaa waad u gargaartay oo wixii dhibaato iyo cadaab u keeni lahaa baad ka qabatay. Rawaahu Albukhaariyu, xadiidkaa Imaam Bukhaari baa weriyey.